Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasha qiimiga qadarinta mudan oo idilhaantiima meel kasoo joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkaad uga barateen inuu idinka soo baaha bartamaha Toronto. Magacayga waa Maxamed Daahir Xasan. Daawadayaal, si aad la socotaanba, toddobaadkan waxaa caalamka daafihiisa looga dabaaldegayey ama laga weyneynayey maalmaha xorriyadda Soomaalida iyo waddanka Canada intaba. Meel kasta waxaad arkaysay dad aad u badan oo kumanaan gaaraya inayba dalkeennii iyo dibadda iyo meel walba ay isugu soo baxayeen. Waddanka Canada ayaa la odhan karaa waxay kamid ahaayeen meelihii sida weyn looga xusay, maadaama Canada iyo Soomaaliya ay 1da Juulaay ka wada saman yihiin, oo midna 58 sano ka hor waa Soomaaliya ay xorriyad qaadatay, Canadana 151 sano ka hor ay ka qaadatay xorriyad waddanka Ingiriiska iyo Faransiiska labadaas. Haddaba maalmahaas waxay ahayd maalmo si weyn loo weyneeyey. Munaasabado badan baa ka dhacay magaalada Toronto oo Soomaalidu ay si gaara u dhigeen. Queens Park meesha la yidhaahdo waxaa ka dhacday xaflad aad u weyn oo calansaar ah. Arrintaas waxay socotaa ilaa 2004-tii, ilaa iyo hadda ayaa sanad walba Soomaalidu calan ka saartaa. Meeshaasi waxaa kasoo qayb galay dad ay kamid yihiin fanaanka weyn Axmed Naaji Sacad iyo Faadimo Cali Nakruuma iyo fanaaniin kale. Isla docda kale waxaa goobjoog ahaa oo yimid mas-uuliyiin uu ka mid yahay xildhibaanka cusub ee Soomaalida, waa Faysal Xasan, iyo xildhibaano kale oo iyagana dhowaan la doortay. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ah ama hadallo kasoo jeediyey goobtaas iyada ah qunsulka dalka Maraykanka gabadha u joogta, oo iyadu khudbad aad u wanaagsan loola dhacay una hambaliyeysa ummadda Soomaalida. Sidoo kale qunsulka Turkiga u fadhiya magaalada Toronto ayaa isaguna soo jeediyey khudbad halkaa looga dhacay ama loola dhacay. Ka gadaalna calansaarkii iyo heeso qurux badan ayaa halkaa ka dhacay. Waxaase barnaamijku maanta toos idinka imaanaya xaafadda Dixon oo ay isugu soo baxeen dad aad u badan oo Soomaali ah. Dhagaxii kor loo tuurana qof la-aan ma dhacayo, saad ujeedaanba. Waxaa hawada dul heehaabaya daroonka muuqaalka Soomaalida oo sawirro qurux badan iyo muuqaalo video ah ka duubaya goobta ama fagaaraha. Waxaa jooga fanaaniintii, waxaa jooga hidaha iyo dhaqanka, gabaya, geeraaro, culamaa udiin, dadweyne aad u fara badan, shacab, haween, caruur iyo ciroole looma kala marna. Waxaa iyaguna goobjoog ka ah siyaasiyiinta uu ka mid yahay Boris, ninka la yidhahdo laga soo doorto xaafadda Etobicoke, iyo sidoo kale horena u tegay waddanka Soomaaliya, iyo sidoo kale xildhibaanka cusub waa Faysal Xasan, iyo gabar iyaduna dhowaan laga soo doortay xaafadda Etobicoke Center loo yaqaano, iyo mas-uuliyiin kale oo fara badan oo aada u qurux badan. Waxaa si weyn ugu soo bandhigay heeso lala dhacay fanaaniinta runtii kala duwan oo codod halaasi halka ayuu kusoo gudbiyey. Hidaha iyo dhaqanka oo dhalinyaro la carbiyey oo isku dhar qaba, hidaha iyo dhaqanka jaanta isla helayeen iyo jiibta isla helayaan baad ujeedaan. Dabcan calankaa la saarayaa iyadoo lagu bilaabaya, iyadoo dadka faraha badan ee maanta halkaa isugu yimid ay yihiin kuwo faraxsan oo wejigooda ay ka muuqato raynrayn iyo iyagoo isu hambalyeynaya maalmaha xorriyadda Soomaaliya iyo Canada intaba. Waa wax lagu farxo Soomaalida oo halkan aad arkayso in ay si wada jira wax walba u wada sameynayaan. Waxaa kamid ah dadka halka ka hadlay doona nin ku hadlaya magaca saxaafadda, waa Maxamed Cabdulaahi saaxiibkay, iyo sidoo kale Mahad Carabow iyo dhammaan dad kale oo kala duwan oo khudbado, hadallo iyo sidoo kale heesaha fanaaniinta. Barnaamijku waa qurux badan yahay si aad ujeedaan. Waxaa inoo xiriirinaysaa Deeqa Nuur, gabar la yidhaahdo ood horena uga maqasheen muuqaalka Soomaalida iyadoo ka hadlaysa. Haddaba daawadayaal, meel aad joogtaanba daawasho wacan barnaamijkii oo qurux badan, sawirada quruxda badan gacanta u haadiya daroonka ayaan leenahay. Ka qayb qaata oo si weyn baad isugu soo baxdeene, hambaryo ayaan leenahay. Dadka dibadda ka daawanaya barnaamijkana toos baad u daawanaysaan oo uga socdaa internetka iyo meelba uga socdaa. Barnaamijka waxaa soo qabanqaabiyey ururka loo yaqaano Today. Waa markii saddexaad ama sanadkii saddexaad oo ururka Today uu soo qabanqaabiyey barnaamijkan quruxda badan oo Dixon Community Day loo yaqaano. Isla docda kale, isla ururkaasi wuxuu qabtaa Somali Week, ciyaaraha la yidhaahdo oo caalamka daafihiisa la isaga yimaado. Bisha Juulaay 13-keeda ilaa 22-keeda ayuuna socon doonaa. Fagaaraha weyn ee Centennial Park ayuu barnaamijkaasna ka dhici doonaa. Ee ka qayb qaato oo taga, ubadka geeya, kula kulma dadka kale faraha badan oo meelba Maraykan, Canada iyo sidoo kale Yurub, Australia, Africa, meel bay ka kala imaanayaan dadkaas faraha badan. Ururka Today oo barnaamijka inoo soo qabanqaabiyey maanta Dixon oo sanadkii saddexaad ah iyo barnaamijka dheer oo ay 28 sano wadeen ee loo yaqaano Somali Week, Waxaan leenahay hambalyo ayaan usoo jeedinaynaa dhalinyarada mas-uuliyiinta ka ah oo isxilqaamay runtii oo dadka usoo bandhiga barnaamijyadaas kala duwan. Iyaga hambalyo ayaan iyagana halkaan uga soo gudbinaya, anoo ku hadlaya magaca Soomaalida guud ahaan daawanaysa barnaamijka iyo dadka degan magaalada Toronto iyo guud ahaan Canada.
Cawaale calankeeno
Oo cideenna ilaasha.
Cawaale calankeeno
Aya kuu cuura doone.
Cawaale calankeeno
Calankan ku midownow.
Cawaale arkayso caalankan dugsanayno Cawaale arkayso.
Cisigiyo abaa sharaftayda ahoon Cawaale, Cawaale, calanka ma sarreeyo Cawaale. Cali Saabix Jabuuti.
Cawaale calankeeno
Jigjigiyo caradeenna.
Cawaale calankeeno
Cilmi baadan Hargeysa.
Cawaale calankeeno
Garisiyo ciidhifkeeda.
Cawaale calankeeno
Amar caasimadeenna. Cali Saabix Jabuuti.
Cawaale calankeeno
Jigjigiyo caradeenna.
Cawaale calankeeno
Cilmi baadan Hargeysa.
Cawaale calankeeno
Garisiyo ciidhifkeeda.
Cawaale calankeeno
Amar caasimadeenna. Cisigiyo abaa sharaftayda ahoon Cawaale, Cawaale, calanka ma sarreeyo Cawaale. Cisigiyo Sareeyo Cawaale. Cisigiyo adaa sharaftayda ahoon, Cawaale, Cawaale, calanka ma sareeyo Cawaale.
Odaala weeyaan deegaankeenna hodanka oo loo wada hamo. Sola. Haybad waxaad ku leedahay hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Yalla. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Hey, stop, come on. Hantiyey macaan hoy laga orane, hantiyey macaan waa mida hoy laga oranelayo. Hantiyey macaan waa mida hoy laga orane, hantiyey macaan waa mida hoy laga oranelayo. Baabuurta dhinaca gadaala taala waxaa la yidhi tigid baa la bixinayaa, please qofkii xagga uu ka yaal dhinaca hore ha doonto.
Okay, programkeeni aan ku laabanaynaa. Intaanu programkeeni ku laabanin, waxaa noo joogaan marti badan oo qiimo ku leh Canada iyo Soomaaliya labadaba. Runtii intaanan taa ku laabanin, waxaan rabaa inaan marka hore dadka ku dhaho stageka wax yar ka dega. Kheyr Allah idin siiyo, stageka wax yar ka dega, sababtoo ah dadka noo soo socdo waa dad aad iyo aad inoogu qaaliya. Marka waxaan jecelnahay spaceka, stageka dhan in wax yar looga fogaado. Waxaan rabaa marka hore inaan u waco Siciid Diriye.
Deeqa, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad ayaad u mahadsantihiin maanta oo ah maalin aad u weyn. 1960-kii Julaay 1-deeda, Prima Luulyo, waxaa isku darsamay Soomaaliya. Soomaalida waqooyi iyo Soomaalidii koonfurta ayaa isku noqotay, waxay noqotay Somali Republic. Aad ayaan ugu farxnay. Soomaaliya ha noolaato. Soomaalida marka halakan maanta joogto waxaan u mahadinaynaa in ay noqotay Soomaali mature eh, laakiin weli wax yar baa naga dhiman. Waxaan u mahad celinayaa Faysal Xasan oo ah MPP-ga oo NDP-ga oo meesha joogo. Waxaa kaleento oo aan u mahad celinayaa wasiirka immigrationka, MP-ga oo meesha joogo. Marka ummad maxaa lagu gartaa in ay mature ay noqoto? Waxaa lagu gartaa saddex si. Saddexda arrin baanu ka hadlaynaa maanta si aan u qaadanno commitment aan sharafta iyo cizada aan ku leenahay meesha halkan aan joogno si aan u gaarno. Ummad waxaa lagu gartaa, waa taqaanin Somali anthem, Soomaaliya toosooy toosoo isku tiirsada. Marka la leeyahay maxay tahay? Unityga Soomaalida ka hadlaysaa. Ummad waxaa lagu gartaa markay mature noqoto, markii ay qaan gaarto, in ay midnimadeeda ay ka shaqayso, ay isu imaadaan, midkooda taag daranna ay kor u qaadaan. Soomaaliya ha noolaato, hana istaageerto. Midda labaad ee lagu garto Soomaaliya waxay tahay meelaha decisionka lagu sameeyo, go'aamada lagu gaarto ayay waxay fadhiyaan. Hadda House of Commons waxaa ku jira nin Soomaali eh, Axmed Xuseen. MPP-gana waxaa ku jira Faysal Xasan oo Soomaalida matagahayo. Dhallinyarada Soomaalida kuwa badan ayaa waxa ay gaareen meelo sarsare oo ay ka muuqdaan. Dubai markii aad tagtid, gabar Soomaaliya oo ka baxday Ryerson University ayaa waxay xukuntaa muruurka oo dhan.
Markaasay la yaabeen, "War gabartaan maxay tahay? War gabartaan maxay tahay?" War gabadhan waa Somali Canadian oo ah gabar aad wax u baratay, muhandis eh, engineer eh. Waa yaabeen dadkii. Marka idinkana waxaa idinka rabaa dhallinyarada Soomaalida inay wax barato. Ummad marka ay mature noqoto waxaa lagu gartaa waxbarashada ayay aad u waxbarashada ayay u cararaan. Waxbarashada maxay imaanaysaa? Waa taqaan, Soomaalida waxay tidhahdaa iftiin la'aan, aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Marka aqoonta maxay macnaheed ay tahay? Aqoonta waxay ku tusinaysaa jidka wacan oo aad mari kartid. Waxay kaa reebaysaa tribalismka kaa reebaysaa. Waxay kuuga hogaaminaysaa common interestiga iyo danta guud. Danta khaaska ah waad ka soo kormaraysaa. Marka danteenna guud aan wada gaarno, collective identitygeenna, midnimadeenna markaan ilaalino, Soomaali ay midowdo, markaas ayaan waxaan noqonaynaa ummad aayaheeda ka tashato. Thank you. Waxaa halkan jooga wiil aan jeclahay oo boliis ah, Maxamed Yuusuf.
Dadka ay soo baxaan oo apply gareeyaan, I encourage all the youths inay apply gareysaan oo ka soo qayb gashaan. Shaqooyin badanaa socdo, dad badanaa aqaano xaggan oo nagala shiray waa jiraan. Marka laakiin maanta waxaan u joogaa celebration. Dhar ma xirni, mana labisni ee Siciido. Assalaamu calaykum. Marka most people xaggan waa isnaqaanaa. Dixon areadeeda ahayd, waxaa community response unit iyo priority response unit baa ku jiray. Laakiin dadka badanaa waxay arkaan keliya foolxumada Dixon, laakiin ma aha meel saasa. Reality marka laga hadlo, waa dad yar oo farakutirisa oo sumcadda Soomaalida hoos u dhigayo. Dadkaasoo kalena hadda maba joogaana u malaynaya. Marka waa inaan wadnaa quruxdi, and let us celebrate. Happy Canada Somali Day. Assalamu alaikum.
Aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhowaynayaa wasiirka qorshaynta oo nooga yimid Xamar. Waxaa la yidhahdaa Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka qorshaynta ee Soomaaliya. Aad ay u mahadsantihiin. Today sharaf baad leedihiin. Soomaaliya ha noolaato. Wasiir, soo dhowow.
Aad baa mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Jamaal Maxamed Xasan. Waxaan ahay wasiirka qorshaynta, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha ee Soomaaliya. Waxaan imi galabta, dhowr saacadood ka hor ayaan ka soo degay Toronto. Marka waxaa sharaf weynaya in anigu hadda imi inaan markaba idinkala soo qayb galay xafladdan maanta, oo si aad la socotaan dhammaanteen ma ka wada dherigsannahay, meel walba looga dabaaldegayo maanta ay tahay maalintii xorriyadda iyo midowga gobolladii waqooyi koonfureed ee Soomaaliya iyo maalintii Canada Day, oo dhammaanteen Somali Canadians maadaamaan nahay Soomaali nahay, haddana dhalasho Canadian haysanno, ay 2 maalmood oo runtii aad laba hal xaflad oo laba dhalasho aan ugu dabaaldegana ay tahay. Marka runtii waxaa aad u wanaagsan weeye. Dhammaantii waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Canada ha noolaato. Waxaan u mahadnaqayaa dadka soo qaban qaabiya.
Fanaanka da'da yar Carab Yare ayaa martinoo ah. Dhammaantiin midan laga sheekeynaayo haddeertaan hortiina ayaa ka arki doontaan. Carab, ku soo dhowow.
Waan idin wada salaamay dhammaantiin. Happy Somali Day and Canadian Day.
Waan ku dhehdayo, waan kula dhaco, dhuuxaad gashe sida dhabigayo dhulareeriyaan ku dhuganaya. Waan ku dhehdayo, waan kula dhaco, dhuuxaad gashe sida dhabigayo dhulareeriyaan ku dhuganaya. Habeniyo dharaar halkii lay dhuftaan dholdhooliya.
Igu dheertaho dhabarkiyo lafa boodiga dhigtee, waad igu dhanto, igu dheeranto, idhalaalise. Igu dhararanto dhabarkiyo lafa boodiga dhigtee, dhankadeegtayo dhinacii kastaba wajacaylabe. Dhankadeegtayo dhinacii kastaba wajacaylabe. Igu soo dhawo, idhiib gacmaa dhigabaanaho ku dhimanaye. Unay macaan, idhiib gacmaa dhigabaanaho ku dhimanaye.
Jacaylkeennii ahaa soo laabay isagoo laban laaba. Jacaylkaygii ahaa soo laabay isagoo laban laaba. Dagayo dagayo laabtaydu dagayo dagayo laabtaydii dagiyo.
Yaryar fadlan qabta, yay dhicin. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Okay, waxaan rabnaa hadda inaan u wacno representativeka mediada ummadda Soomaaliyeed, Somali Canadian Media. Waxaan rabaa wiil qaali ah oo runtii ummadda Soomaaliyeed qaali ku ah oo aad ka daawataan Somali Cable. Waxaan jeclahay inaan u waco oo u hadlayo codka miidiyada ummadda Soomaaliyeed, Somali Canadian. Waxaan u wacayaa the only one and only Maxamed Cabdullaahi. Woo!
Waa hagaag, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dhammaanba dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay sanad guurada 58aad ee dhalashadii dalka Soomaaliya iyo weliba israaci labada gobol ee waqooyi iyo koonfurta dalka Soomaaliya. Hadal badan uma imanin halkan. Waxaan rabaa oo keliya inaan ku hadlo ragga iga culculus oo saxaafadda ku caanbaxay sida Maxamed Daahir Xasan, Mahad Carabow, halkan imow, Alustaad Carabow oo Universal TV ah, producerka weyn ee halkan caawa idiin suurtogeliyey inaad guryihiinna iyo meel kasta oo daafaha dunida kaga sugantihiin aad barnaamijkan kala socotaan, Cali Bakri, Universal TV iyo Cali Bakri Media. Waxaa kaloo isna aan u mahad celinayaa Xuseen saaxiibkay oo Voice of America, Horumarka TV, dhammaanba saxaafadda Soomaaliyeed hadday noqon lahayd idaacadaha, telefishinada, Daljir ayaa iyadana laleeyahay halkan. Guud ahaanba waa u mahad celinayaa. Hal qodob ayaan rabaa Soomaaliya maanta inaan idin idhaahdo. 58 sano ayuu dalka Soomaaliya xornimadiisa qaatay oo uu iska siibay heeryadii gumaysiga oo aan ka xorownay Talyaaniga iyo Ingiriiska. Waxaad isweyddiisaan qof kasta oo Soomaaliya oo goobtan joogow, Soomaaliya maanta maxay ku sugan tahay? Meesha ay ku sugan tahay yaa geeyey? Ma dad baa inagu soo duulay oo dalkeennii, qarannimadeennii, jacaylkeennii, waddaninimadeennii, ciidamadeennii iyo calankeennii intaba yaa hoos dhigay? Waxaan idinka codsanayaa guud ahaanba intiinna goobta isugu timid in uu qof walba cafiyo qofka uu ag taagan yahay xilligan isaga ah. Midnimadu qiimaha ay leedahay waa u jeeddaan. 91-dii Abril 22-keedii baan imid Kanada, laysma salaami jirin bildhinnadaas. Maantana si wada jira waxaan u soo saarnay xildhibaanno heer qaran iyo heer gobol intaba ah, ka wanaagsanna waa wadi karnaa. Waxaan idinka codsanayaa in ay saxaafadda Soomaaliyeed u hiiliso dalkooda. Oo siday ugu hiilinayaan? Waxay ugu hiilinayaan dalkooda inay isticmaalaan waddaniyadda. Waxaan ka cadhoodaa marmarka qaarkood markaan arko weriye caan ah oo telefishinka qaranka jooga oo odhanaya, isagoo shacabka Soomaaliyeed la hadlaya oo af Soomaali ku hadlaya, dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa kala saxeexday heshiis. War dalka Soomaaliya ayaa ah inuu horreeyo, warka madaxweynaha ayaa horreeya. Wararku way kala leeleeyihiin, wararku way kala muhiimsan yihiin. Adiga waxaa kuu muhiimsan waxaan la yidhaahdo civic journalism, waddankaaga inaad ka hadasho, waddankaaga inaad horumariso. Qolyaha social mediada, please naga daaya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya, Kenya, Uganda, war hadday musqul aadaan xataa waad noo soo diraysaan. Ra-iisul wasaare hebelaa inta maray, madaxweyne hebelaa inta aaday. Khudbaddii baarlamaanka uu ka jeediyey Abiy Axmed ayaa meel walba social mediada Soomaalida iyo saxaafadda Soomaalida buunbuuninaysaa. Anuu reer Etoobiyana ma qarinayo, lidna kuma ihi, dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiyan ka tirsanahay, laakiin waxaa weeye waxaa mar walba ka muhiimsan kan dalkaaga, xataa haddaad necab tahay, xataa haddaad necab tahay buunbuuninka dalkaaga. Markaad wax qoraysa mar walba Soomaaliya hormari, mar walba Soomaaliya hormari. Markaad barnaamij duubaysid mar kasta Soomaaliya hormari. Iska ilaali inaad dal kale oo shisheeye ah, si kasta oon saaxiib u nahay, xataa Turkiga ha aadee, inaad iyaga hormarisid. Sidii uu wasiirka qorshayntu sheegay, lix wasiir ayaynu ku leenahay dowladda federaalka dalka Soomaaliya. Dalkan Kanada markaan annaga saxaafad ahaan barnaamijyada aanu dirna iyo waraysiyada aanu samayno, dadka kale nala sheekaysanayaan, Wallaahi been ma idiin sheegayo, we proud to be Somali Canadian. Yacni heerka aan gaadhnay iyo meesha aan marayno iyo meesha u tallaabsanayno. Laakiin hal qodob maxaa Cabdulaahi maanta idinka codsanayaa: war Soomaalinimada ogaada, war Soomaalinimada hormariya. War madaxweynuhu Soomaaliya ma leh, ra'iisul wasaaruhu ma leh, ka gobolka joogaa ma leh, Soomaaliya idinkaa leh. Ha u oggolaannina wax aydan raalli ka ahayn inuu sameeyo. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Mahad Carabow, saaxiibkay madaalaha.
War aniga maba ku talagalkayga meen Maxamuud Umar daadasho inaan deganaan aan rajaynayna. Waa mahadsantihiin. Maanta oo ku beegan aan hormariya maalinta qarannimada Soomaaliyeed oo maalin weyn ah iyo maalinta dalkan magangelyadana siiyey, qalankaasna siiyey oo aan ku mahadinnay oo muddo halkan tiro badan aan ku noolnahay, Maxamed Daahir Xasan iyo Cali Bakri oo in muddo ah waddankan soo waday. Hadda anigay Maxamedna muddo joogay, wax badan baa waddanka laga qabtay. Farxad bay inoo tahay maanta Soomaalida in waddan jid loo xiro, wax weyn waaye, taasaa noogu filan. Marka aadaa idinku mahad celinayaa. Waxaan dhihi lahaa Maxamedaa dhahay, dhammaantiinna waa mahadsantihiin, raalli baan idinka nahay.
Deeqa, Soomaaliya ha israacdo.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay Mahad iyo Maxamed, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Iyo wax yaroo naloogu daraayo.
Raalli ahaada, wallaahi waa jidbooday, waxaan iloobay Somali Today. Toronto waxay u yeelatay nasiib. Bal fiiriya, Ilaahay baa idinku dhaariye, halyeeyadii naadiyadii kala duwanaa ee dalkeenna Soomaaliya ee heer qaran intooda badan waxay ku sugan yihiin magaaladan Toronto. Waxay suurtogeliyeen sannadkii labaad in la xidho xaafadda Soomaalidu ku caanbaxday ee Dixon, oo markii ugu horraysay dalka Kanada ka dhacdo. Soomaalida 30 sano ayaan waxaan lahayn looma dhanna. Weriyaanahay anaa idiin huba, kuwan waa loo dhan yahay. Waxaa idinka codsanaynaa 23-ka Juulaay ilaa iyo 22-ka Juulaay ayaa waxaa soconaya ciyaaraha Somali Week. Waxay dhallinyaradaa yaryari marti qaadeen guud ahaanba haldoorka Soomaaliyeed oo ka kala imanaya daafaha dunida. Faa'iidada ku jirtaa maxay tahay? Markay ugu yar tahay qof Sweden ka yimid adigaa aad ku sheekaysanaysaan ama aad isku baranaysaan stadiumka lagu ciyaaraya ee Centennial Park. Waa waxa ugu yar waay oo aad ku baran aad ka faa'iidaysanaysaan. Dhallinyaradaas isxilqaantay ee isugu jirta dhallinyaradii cuslaatay, kuwa ku cusub ciyaaraha iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee dalkani Kanada, waxaa idinka codsanaya oo mar labaad iyo mar saddexaadba idinka codsanaya gacan inaad siisaan oo aad soo buux dhaafisaan goobta marka la isugu imanayo. Saaxiibkay Cadarre oo ah nin aad ugu firfircoon baa isacay, wuxuu yidhi: "War ma ahe, waa markii saddexaad marka la xidhay Dixon, saddex jeer ayaa la xidhay." Waxaan leenahay ha noolaadeen dhallinyaradaasu. Waxay inaga mudan yihiin, runtii waxay inaga mudan yihiin sharaf aad u ballaadhan. Waa raggii xulka Soomaaliya u soo ciyaaray oo weli doonaya inay markay ugu yaraada dhallinyaradeenna toosiyaan. Aan gacan siinno. Halkudheggeennu waa maxay? Today weeye halkudheggeennu. Halkudheggeenna iyo barteenna kulanka iyo midnimadeennuba today waaye.
Today, this is the third annual, okay, celebration of Somali Canadian Festival. Lagu dhigaayo xaafadan. Dadka daawanayaanan garanaynin, xaafadan waxaa la yidhahdaa Dixon. Waxay ku taalaa Etobicoke. Waxay ku taalaa waqooyi Western Toronto bay ku taalaa. Galbeedka Torontay ku taalaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Horaan uga soconaynaa. Waxaan rabaa hal mar inaa may hal mar waxaan rabaa inaan u waco abwaan oo marna ah, maxaa la dhahaa, ii sheeg, qoraa, abwaan yar ah noogu yimid West of Canada. Waxaan jeclahay inuu noogu yimid Edmonton. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo oo qayb qurux badan noogala qaadanayo barnaamijkan abwaanka yar Maxamed Axmed Nuur. Fadlan soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee halkan isugu yimid una yimid xuska 1da Luuliyo.
Waxaan ka cudur daaranayaa inaan ahayn abwaan, balse aan isku day sameeyo afariila aan ahay. Sidoo kale qoraa ma ihi. Walaashay, intaas waa hadiyad. Maanta taariikhda halkan iyo runtii 1-da Luuliyo haddii aan bilowno ma kasoo goyoobayno, balse laakiin gabay baan maarata halkan ka soo jeedinayaa iyo dhaanta caydhin insha Allah iyaduna. Hoyaalayey, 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 hooye Allahedhe, hoyaalayey, hoyaalayey, hooye, hoyaalayey, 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 hooye. Deelka gabaydadii maansadiyo dibinta wedhayda hay dulmi uma abuuriyo dagaal diradirayntii dadkaygan dadaalay dhahaa dayinaabidkey isku duubni qaran baan dhahaa doona caalankeen sidii daaci sheekh baan danteen ugu dardarmaaye. Hikana daalimaye xaqu eebba ii diray diinkaa gurgurta markii nolosha loo dayrshay cayayaanka duula markee duulan lagu qaday haydakirada subaxdii markii weerar lagu dacshay hidaayin baarkayo dusha qulofku dolaabe. Mahmah dabaleyd haddaan dacalka sofaydo canadaatay dabadood la qabay dooc wixii hadhay hidabka cudurku daawuu yahay lagu dabibay ninbaa yidhi dadalkan ka qabo dalaga beertayda dabsar baan abuur uga dhigaysay u darartaaye. War degdega dabub khayrla iyo doodsan baan helay dayax baa u soo baxay dalkii damogto sarrayde durbaan baan maqlayaa wanaag loo dabaaldegi in daliilku saa yahay waxaa noqon caddaynteeda waddaniga Farmaajiyo khayraha dowladdii maanta daadiina. Dilaalaydii nagu naaxday ee dubatay jidhkeenna kuwii dollarnagu iibsan jiray diidnay baan nidhi hidacdii daad ka soo daacay iyo moosnay dacalkii carab dalable deel qaafka waa lagu dambaabay in daliilku sayay waxaa noqon caddaynteeda waddaniga la doortee dalkii maanta daadiina. Daayimow Ilaaho wadanahay addoonkay cabdigaagii baanahay islaamku digriyayay hay dunuubtan samayniyo dembigii aragnay diifteede dulli laguma Waare dabayl caafiyaa timide ducadiina wada ofisiyo dalabkii Soomaale in daliilku saa yahay waxaa noqon caddaynteeda waddaniga Farmaajiyo khayraha dowladdii maanta daadiina. Dalab dhacay sideed mooradii dagado yeedhaysa dibukiish marbuu ka dilood ku dagantaye dulucdiyo ujeeddada anoo dadan ku dhafaya shaxda doomanaysiyo irmaan dalabis dhowraysay waxa kaa dareershe dadyahow digashada keena markii aad ildoofto faca ka dulmeersaday. Hidagagale doofaarka iyo amase daanyeerka waa qolyaha hadda waddankii la keenay faraha badaneed aragteen, ma garanayna meel laga keenay. Hidagagale doofaarka iyo amase daanyeerka daaxuur dadad moodibay ina dul keeneen dameer farow dirays loo xidhan darajo moodnaaye dulhabsiga damaaciga shishaan idin dareensiine idulucdiyo ujeeddaduba waa dabar jarkeennii waa diin tacaasiya darwiishtu ka digay jeere. Hurda badan dadyo waayahey diiqa gelisaye dib waxaad shallayda markaa dibin qanintaye mahmah dabooleyd haddaan idin dareensiiyo Dug ninkii yidhaahdo sicidibi dhalayaaye. Darwiishkii halgamaya dusha laga duqaynayey, Ingiriis wuxuu doonayaiyo damicii beenaye, ka dareera reer Yurub dalkan dacarna leebsiinay. Hoydaayartii SYL in badan samaha doonaysay, Cabdulaahi Ciise ahaa doorkii madaxdii. Daayartii SYL in badan, halkaa aan idinfahansiiyo. Daayartii SYL in badan samaha doonaysay, Cabdulaahi Ciise ahaa doorkii madaxdii, maandeeqna way soo dhacsheen duhur digtiisii. Baarlamaanka aan doorane labada diiwaan leh, daacadnimo waddaniyaysan bay nagu durdureene, dareen shacab wuxuu doonayay dibadda keeneene. Daacadnimo waddaniyaysan bay nagu durdureene, dareen shacab wuxuu doonayay dibadda keeneene, darajiyo nasiib bay heleen dugin weligeedii. Darajiyo nasiib bay heleen dugin weligii. Heliyo heliyaalayow heliyaala kaleeto, heliyow heliyaalayow heliyaala kaleeto. Hey, kariimkeenna Ilaahee keli waaxidaaye kulli koonkan baa uumay, aadmigeenna karaamuu kaamil weyn uga yeelay, oo kibirkii Ingiriiskiyo kan ka diidnay Talyaani ee koofi aan u biraynay kaftan muusanayn. Kibirkii Ingiriiskiyo kan Talyaani ka diidnay koofi aan u biraynay kaftan muusan ahayne. 1dii Luuliya weeyaa way kooxdii SYL. Hoy kowda loo hooliyoy, kowda loo hooliyoy, koonfurti iyo waqooyigii kala maqnaa midi kaafidee kulankoodii kow kaamil yeeshayey halalayle kaamil yeeshayey, kaamil yeeshayey. Ha kalgace ilada kashka iyo kalkay ka fariisato halalayle ha kowda luuliyoy kulli sama lidaaba wadkuwehe tahaye halalayle keena calanka ha halalayle kooru qaada ha. Aad baad u mahadsantihiin ole.
Raxiim. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan oo xusuusta mudan. Waxaan u mahad celinayaa ururka Today oo soo qaban qaabisay barnaamijkan iyo communitiga Dixon iyo agagaarkeeda oo qayb weyn ee ka qaadatay iyo warbaahinta. Waxaan idin rajaynayaa sanadkan sanadkiisa barnaamijka oo ka sii xoog bata. Waxaan idinku duceynaynaa in aad mataqaanaa mid aa ahaataan mar walbo, in ay carruurta noo wada fiicnaato, in meesha aan joogno aan midnimo aan ka muujinno. Waa mahadsantihiin. Haddaydan idinka ahayn barnaamijkan ma uusan hirgareen, laakiin baal dahab ayaa mataqaanaa ooga jirtaan ururka Today oo barnaamijkaneeto iyo barnaamijyo ka waaweyn sii wado. Sida aan maqlaya hadda waa sanadkii saddexaad. Waxaan arkayaa magaalada waa soo maray meelo sidaan oo kale ah, laakiin meesha camiran oo dadkii oo dhan ay wada joogaan oo yar iyo ciroole iyo dhexdhexaadba ay wada joogaan waa halkan. Sidaa darteed waxaan idinku mahad celinayaa mar labaad ka qaybgalka aad ka soo qayb gasheen. Haddaydan idinka ahayn nooma suurta gasheen in mataqaanaa barnaamijyadan ay isku yimaadaan. Waxaan ka mid ahaa dadkii lixdameeyadii waagii xornimada la qaadanayay joogay, laakiin maanta si gooni ayay ii xusuusisay dhaqankii, taariikhdii, farxaddii iyo carruurteenna in aan barno munaasabadihii annaga aan lahayn, sida mataqaanaa xorriyaddii. Xorriyaddana waa wax qaali ah, waa wax loo wada baahan yahay, waa lugaha aanu ku taagannahay iyo xornimada maalinta Canada oo halkan gurigeennii labaad ah. Ee ayagadan waxaan leenahay hambalyo, maalin wanaagsan, sanadkan sanadkiis kheyr Ilaahay ha nagu gaarsiiyo.
Ma dhaantayn kare murti dhaxalgaliyo xashimaydin dhigaa. Dhaqanimaana qooni ma dhaantayn kare murti dhaxalgaliyo xashimaydin dhigaa. Dhadhan hadallahoo dhuuxa hoose iyo dhiiga idin dhaqaajiya maydin dhahaa. Dhadhan hadallahoo dhuuxa hoose iyo dhiiga idin dhaqaajiya maydin dhahaa. Dhalinyarada Xamaray, sidaa dhabta laba wada dhasho isku dhigaynu nahay. Dhalinyarada Xamaray, sidaa dhabta laba wada dhasho isku dhigaynu nahay. Isma waqaanta Xamar iyo DDSI wadan isu dhawoon kala dheeraan karayn.